Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegayaan dad ku dhow 30 qof inay dhinteen, tiro ka badan 70-na dhaawacyo ay kasoo gaareen markii iska horimaadyo ay dhex mareen dad mudaharaad sameynaya iyo ciidamada ammaanka waddankaasi. Mudaaharaadyadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen magaalada ay ku badan yihiin dadka Carabta Suniyiinta ee Karkuuk, islamarkaana ay ku yaalaan ceelalka shidaalka ugu badan waddankaasi. Ayaa waxa ay dadka mudaaharaadka sameynaya ahi isugu soo baxeen fagaaro weyn, iyagoo ka cabanaya siyaasadda dowladda ay Shiicada hogaamiso ee waddankaasi Ciraaq. Dadka mudaaharaadka sameynaya iyo ciidamada ammaanka ayaa si weyn isaga horyimid kadib markii mudaaharaadayaashu ay ku dhawaaqeen erayo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Nuuri Almaliki iyo dowladdiisa. Ciidamada ammaanka ayaa kala hortagay dadkaasi arrimo markaasi ay aanay jeclaysan qaar ka mid a siyaasiyiinta waddanka Ciraaq. Qaar ka mid a wasiirada kasoo jeeda Carabta Suniyiinta ee waddankaasi ayaa iyagu shaqada sheegay inay isaga tageen, sida wasiirkii waxbarashada iyo tarbiyada waddankaasi oo ku dhawaaqay inuu istiqaaladiisa dhiibay kadib markii uu sheegay in dowladdu ay si xun ula dhaqantay dadkii mudaaharaadka nabadgelyada ka sameynayay magaalada Karkuuk. Xeer ilaalyaha guud ee waddanka Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay wiil 19 jir ah oo la sheegay inuu isaga iyo walaalkii ay ka dambeeyeen qaraxyadii dhowaantan ka dhacay magaalada Boston ee waddankaasi Maraykanka. Wiilkan oo iminka sariir saaran cisbitaal ku yaala magaalada Boston oo aan awoodi karin inuu hadlo kadib markii la sheegay dhaawac inuu kasoo gaaray dhuunta markii iskoorimaad uu dhex maray isaga iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Maraykanka. Wiilkan ayaa la sheegay dacwadda loo haysto inay ka mid tahay waxyaabaha qaraxa inuu u isticmaalay sun dhibaato u keeni karta dadka deegaankaasi. Haddii lagu helo dacwaddaasi, ayay sheegayaan qaar markaasi ka tirsan dadka mas-uuliyiinta ee magaalada Boston, in ninkaa uu mutaysan doono in la dilo. Walaalkii oo 16 jira ayaa horey u dhintay oo ku wehelinayay, sida la sheegay, qaraxyadii ka dhacay magaalada Boston. Wiilkan ayaa la sheegayaa jawaabaha inuu ku bixinayo qaab qoraal ah kadib markii la sheegay inaanu awoodi karin inuu hadalka markaasi uu ka jawaabo. Xeer ilaalinta ayaa sheegaysa in lasii wadi doono dacwadda, waxaana ay ballan qaadeen cid kasta oo isku dayda dhibaataynta shacabka Maraykanka in tallaabo laga qaadi doono. Warkii caalamka, khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London, xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.